Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Baabu dafci zakaati ila alwulaati, sakada oo loo dhiibo cidda madaxda iyo hoggaanka dadka u haysaa ayuu baabu yahay. Qaala Muxamedun: wa min qowli ahli sunna waxaa ka mid ah anna dafcu sadaqaati, sadaqaadka in loo dhiibo, ila alwilaati, cidda waxa weeye taladii hoggaanka dadka u haysaa, jaa'isun, wax bannaan oo sugan inay tahay. Wa anna Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qad jacala daalika, arrinkaas waxa uu ka yeelay, ilayhim, xaggooda, fii qowlihi, hadalkiisa ayuu ku caddeeyey, an ta'addu lamaanata ilaa ahlihaa. Waa naskaas, inaad guddaan ood bixisaan ammaanada ciddii u helka ahayd inaad siisaan. Wa fii qowlihi, macna waxa weeye dadka hoggaankiiyo talada dadka u haya iyaga ayaa u owleysan oo xaq u leh in la siiyo ama loo dhiibo. Wa fii qowlihi sala allahu calayhi wasalam, hadalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: khud min amwaalihim. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim biha wa salli calayhim ina salaataka sakanu lahum. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi: ka qaad xoolahooda sadaqada. Sadaqadaasi waa sadaqatu zakaat, zakaat almaal weeyi, taasoo tutahiruhum, iyaga dahiraysa. Macna waxa weeye dembiga iyo danaska ayay ka dahiraysaa. Wa tusakiihim bihaa, weliba way nadiifinaysaa. Una ducee baa la yidhi. Salaadaadu ama waxa uu ducadaada adigu u ducaysaay xasilooni ayay u noqonaysaa iyo sugnaashee. Wa xadathanii, Wahab baa ii warramay baa uu leeyahay, can Ibni Wadaax baa uu ka warramay, can Ibni Abi Shayba ayuu isna ka warramay oo qaala wuxuu yidhi: xaddasanaa Cabduraxiim ibnu Salmaan baa noo warramay, qaala xaddasanaa Moxamed ibnu Abi Ismaaciil baa noo warramay, can Cabdiraxmaan ibnu Maalik Alqushayriyi, can Jaabir buu ka warramay oo qaala wuxuu yidhi: jaa'a alacraabiyu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaabuu u yimiday nin acraabiya ama reemiyi ah, ninba si u yaqaano. Fa qaaluu, waxay ku yidhaahdeen markaa: jaa'a alacraabu, acraabtii baa timiday, waa jamcul acraab. Marka reemiyadii baa yimiday, Nebi Maxamed bayna u yimaadeen salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Markaasaa waxay yidhaahdeen: rasuulkii Ilaahayow, ina almusadiqiina yadlimuunana, raggii waxa sadaqaysanaya waa ayna dulmiyeen. Fa qaala wuxuu yidhi: arduu musadiqakum musadiiqikum wa in dalamuu, raalli ka ahaada qolooyinkaa iyaga ah xataa hadday ini dulmiyeen, raalli ka noqda. Qaala wuxuu yidhi Jaabir weeyaane: famaa manactu musadiqan, famaa manactu, maan diidin, musadiqan, qof maxna waxa weeye sadaqaysanaya, mundu samictu rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii aan hadalkan ka maqlay intii ka dambaysay, yaquulu haakadaa, sidan ayuu yidhi. Wahabun can Cabdillaahi ibni Abi Yaxya can abiihi can Illaythiyi, Laythi ibnu Sacadin, can Suhayl ibnu Abi Saalix can abiihi annahu sa'ala Cabdillaahi ibni Cumar buu weydiiyey, wa Sacad ibni Abi Waqaas buu weydiiyey, wa Abaa Saciidi Alkhudriyi ayuu weydiiyey, can izakaati, sakadii ayuu ka weydiiyey, ayanfiduhaa calaa maa amara Allaahu, ma ku bixinayaa qofku waxa weeye wixii Ilaahay uu faray uu waajib yeelay, ma diidayaa mise waa uu dhiibayaa? Qaaluu, waxay yidhahdeen: bal yadfacuhaa, waxa uu dhiibayaa, ilalwilaaya, inuu u dhiiba ayaa sax ah, inuu diido uu jaro, inuu dhiibo ciddii walaayadii xaqa u lahayd uu celiyo ayaabaa sax ah. Labada xadiis baa akhrajahu Ibnu Abi Shayba ayaa ka dambe warinaya iyo Cabdurasaaq, ka horena Muslim baa warinaya.
Waxadathanii can abi can ibni Faxluun can ibni Caaniqiyi can Cabdilmalik qaala xadahanaa Asad ibnu Muusa can Ilxasan ibnu Diinaar can Muxamed ibnu Siriin annahu qaala kaanat izakaatu waxay ahayd, annahu qaala wuxuu yidhi, kaanat izakaatu waxay ahayd min alfaajiri sakadu wakayrun wagayarahu tudficu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Sakadu xoolaha dheeraadka ayaabay ka baxdaa, wa gayrihi cid kalena tudfacu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Kuwa faajiriinta iyo kuwa maxaanku idhahdaayey wanaagsan ee fiican intuba dee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qasab ayuu kaga qaadi jiray. Kuwa faajiriintu waa kuwa aan inay bixiyaan aanan rabin, maad garanayn. Wa ilaa man istacmala, waxa kaloo la siinayey cidda waxa weeyi ka shaqaysa. Wa ilaa Abibakrin, Abibakr xataa markii uu talada muslimiinta hayay sidii oo kale ayaa waxa weeye loogu geynayey. Wa ilaa man istacmala wa ilaa Cumara, dadka inta ka shaqaysa iyo Cumarna hadba waxa weeye dee hoggaanka dalka ama ummadda siday ugu soo hayeen ilaa Cusmaan, ilaa Cali, Mucaawiya waman bacdahu iyo ciddii ka dambaysay oo ikhtalafa annaasu dadku ay isku diideen. Fa minhum marka waxaa ka mid ahaa man dafacahaa, qof quudhay oo bixiyey. Waxaa kaloo ka mid ahaa wa minhum man tasadaqa bihaa, qof sadaqadaystay oo Ilaahay dartii ula baxay. Qaala Cabdilmalik waxadathanii Mutarafun can Maalikin annahu qaala wuxuu yidhi, idaa kaana alimaamu cadlan, imaamku marka uu yahay imaam caadil ah, lam yanbiq linnaasi an yatawalluu tafriiqatan zakaatihim, waxa weeye uma oggolaanayo inay waxa weeye ay ku kala tagtagaan, ay qaarna bixiyaan qaarna iskaba diidaan. Wa ilaa laakiin si siman ayuu uga qaadayaa, qasab oo ijbaar xoog uu ku jiro. Wajaba calayhim dafcuhaa ila alimaami, imaamka in loo dhiibo ayaabaa sax ah oon lagu kala tegin oon lagu kala qaybsamin. Qaala Cabdulmalik an yatawalluu, inay tawalli ka dhigtaan oo ay kala jeesjeestaan marnaba ma fiicno. Waxa waajib ah korkooda inay imaam samaystaan dadku, imaamkaana ay u dhiibaan. Waa kaas. Qaala Cabdulmalik fa idaa kaana alwulaatu yacdiluuna, kuwa cadaalad samaynaya marka ay madaxdu ay tahay fi sadaqaadka, xagga sadaqaadka, faqad kaana Maalikun, Maalik iyo wa asxaabu asxaabtiisuna maxaa wakayruhum iyo cid aan iyagaynoo min ahlilcilmi ah, ya'muruuna waxay farayeen bianna man tastaxaqu calayhim, cid kasta oo ku xaq leh in waxa weeye la siiyo inta kuwa kale laga qaado, kuwii hodanka ahaa inta laga soo qaado. Wa an yuxaala ila asalaama, in waxa weeye loo wareejiyo iyadoo bad qabta man dafaca daalika ilayhim, qofka arrinkaas fuliye ee ka soo baxa. Wa in khaafuu, hadday ka cabsoodaan minhum xaggooda cuquubo ka timaada, falyadfacuuha ilayhim, ha u celiyeen. Wa calayhim alithmu, dembigu qolooyinkan xoolaha laga qaaday ee sharkooda laga baqday ee loo celinaayo ayuu saaran yahay, iyagaana ugu xun. Maa camiluu fiiha, waxay ku sameeyaan. Wa hiya iyadu tajzi'u, waxa ay gudaysaa ay noqonaysaa canman akhaduuhaa minhu, ciddii ay ka qaadaan ee dhib aan u keenin kaas, laakiin waa ay ka gudan tahay oo sadaqaadkiisii waa sadaqa sax ah oo la aqbalayo. Wakadaalika marka cidda laakiin sharkeediiyo dhagarteediiyo kaydkeega laga cabsoodo inay balaayo iyo baas keenayso, waa loo celinayaa. Haddiiba loo celiyana dembigu yuu saaran yahay? Ciddaasuu saaran yahay. Wahaadaa wabillaahi towfiiq.
Wa sala Allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaase aad iyo aad u qurux badan in la bixiyo oon dadka waxa weeye talada dadka u hayaaye ay soo dirsadeen aan loo diidin, haddiiba dadku ay garteen inay waxa weeye amiirna ay samaystaan oo lagana ururiyo oo la baxsho. Marka waa saas. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Haddaad noogu cusub tahay, share-ta, like-ta iyo fikriyo araa waxaad ku ka qabto noogu soo reeb commentiga. Haddii kalena eed holey noola joogtay, la joogaaga waad ku mahadsan tahay. Jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.